Dalka Soomaaliya ayaa cunaqabataynta hubka waxaa la saaray sanadkii 1992-kii, markaasi oo ay hogaamiyaashii dagaalka ay ku dagaalamayeen gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa si ay u xoojiso ciidamadeeda. Qaramada Midoobay waxa ay isku raaceen in muddo sanad ah laga qaado dowladda Soomaaliya cunaqabataynta hubka fudud. Dalal dhowr ah oo ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ka mid yihiin Britain iyo Faransa, ayaa shaki ka qabay arrinta qaadista cunaqabataynta. Dhanka kale, qoraal ay soo saartay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Susan Rice, ayaa lagu sheegay in maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu buuxiyey calaamad cad oo ah taageerada loo hayo dowladda cusub ee Soomaaliya. Qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2093, waxa ay tiri, waxa uu ka jawaabayaa baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hal mar uu albaabka uu ku garaacay, kaasi oo midaynaya howsha horumarinta Qaramada Midoobay iyo midda bini'aadanimada ee u jihaynaya wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay raacsan tahay arrinta taageerada Qaramada Midoobay ee ah in la caawiyo dowladda Soomaaliya. Qoraalka Susan Rice ayaa lagu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya, ayna si dhow ula shaqaynayaan dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si loo horumariyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Intisaar Saalax, Somsat TV.